Daawadayaal, si toos ayuu idiin soo gaaraya barnaamijka Hargalka Telefishinka RTN. Waxaana isla soo gaadhnay qeybihii u dambeeyay ee barnaamijka Hargalka Telefishinka RTN. Warbixino kala duwan ayaa inoo dhiman. Markana haddii aan aadno xeryaha Dhadhaab, hibada iyo hal abuurka ay leeyihiin dhalinyarada ku dhaqan xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ayaa ah mid si wanaagsan ula jaan qaadi karta isbedelada iyo horumarada laga sameynayo guud ahaanba caalamka, iyadoo dhalinyarada ku dhaqan xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab ay yihiin kuwo aan haysan inta badan waxyaabihii ay u baahnaayeen amase ay kusoo bandhig goobihii ay kusoo bandhigi lahaayeen xirfadahooda hal abuur. Waxaase in xirfadaasi hal abuurka uu soo bandhigo, weliba uu kusoo bandhigo xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, nasiib u yeeshay wiil dhalinyaraah oo lagu magacaabo Daahir Mukhtaar Bashiir oo ku dhashay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Wariyaha RTN u qaabilsan xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab, Bashiir Gaaxnuug, ayaa la kulmay hal abuurahaasi da-da yar, waa Daahir Mukhtaar Bashiir, waxaana inooga diyaariyey warbixinta soo socota. Daawasho wanaagsan.
Hadhgal wanaagsan, daawadayaal. Barnaamijka Hadhgalka xeryaha qaxootiga Dhadhaab maanta waxaan diiradda ku saaraynaa hibada iyo hal abuurka dhalinta Soomaaliyeed. Waxaa marti waa barnaamijka Hadhgalka xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee telefishinka RTN Daahir Mukhtaar Bashiir oo lagu naanayso Walaal Daahir. Waa nin dhallinyaro oo ku dhashay gudaha xeryaha Dhadhaab, Ilaahayna uu siiyey hibi iyo hal abuur. Daahir wuxuu mateli karaa ama uu ku hadli karaa 15 cod oo uuna u dhalanin, laakiin uu mateli karo. Aan kusoo dhaweeyo Walaal Daahir. Kusoo dhawow TV-ga RTN, barnaamijkiisa Hadhgalka xeryaha Dhadhaab.
Waa idin wada salaamay dhammaantiina inta muuqayga iyo magacayga taqaano. Waa Walaal Dahiir oo asxaabta qaar u yaqaanaan Walaal Yacko. Waxaa idinku salaamay salaan oo waali ah. Maanta waxaan ku casuumanahay telefishinka RTN hergalkiisa Xaga Dheer Dhadhaab.
Waad isbartay daawadayaasha Daahir Yacko Yare, walaalka waxyaalo badan baa lagugu yeedhaa. Aanu imaano, waxaa tahay shaqsi aad u da'yar oo hadda soo kacahaya, ku dhashay xero qaxooti, ku barbaaray xero qaxooti, dalkiisii hooyana aan weli arag.
Balse
15 cod baad koobisaa. Bal barnaamijyada xilligaad bilowday ama aad isku aragtay hibadan iyo hal abuurkan waa goorma?
2018-ka ayaa isku arkay inaan yacni aan koobiyeeyo sidii falimada fambrojka, sida codadka kale, xataa codadka deriska, nimanka deriska xataa inaan koobiyeeyo waan isku day.
Si fiican.
Balse keliya waxaa iiga gambahoy codka gabdhaha wax iyo codka ilamaha.
Waan gartay.
Ma keeni karno intaasna.
Waan gartay. Aan u imaano 15-kan cod eed koobiso, eed ku hadasho. Haddii aan soo qaadanno qaybta ugu horeysa ee barnaamijkeena Hadhgalka, yaan ku bilownaa? Yaadse ugu jeceshahay inaad matasho?
Waxaan ugu jecel lahay inaan matalo oo ayna asxaabta qaar u yaqaanaan ayna iga sugaan inaan matalo waa codka Yacko.
Waan gartay.
Yacko ma maqash?
Si fiican.
Ninkaas nin weyn waaye oo ani saaxiibkayga ah aan jeclahay.
Si fiican.
Mar walbana waxaan jeclahay inaan codadkiisa keeno.
Si fiican.
Weliba waanu ku faanaa.
Si fiican.
Haddaad ii jeedid, iga gadoon salaanta.
Yacko, dabcan waxaan filayaa inaad ka guddoomi doonto walaalka Daahir Yacko Yare oo si qaasa kuu taageera, suurto geliyeyna inuu codkaaga uu isna bulshada ka gado oo codkaaga ku hadlo. Haddaan soo qaadano majaajilooyinka aad ugu talagashay Hadhgalka RTN, adigoo codkii Yacko ku hadlaya, nala wadaag.
Ishaad ka bujisa ku dhahay muga lama inya xishootid muga lama rabo inaad manyacmanyacmaha keentid baaga bud kana waa seef, waxaad rabtidna dadka waad ku laahe, wax buuq ana u joogo imuga saydigayga noqon qabtaa. Lama rabo marka wax oo yaqsiimo inya kaa gasho. Waxaad aragtid bajuuji rafaadi kasbay, anaa ku joogo maahan, haka baqin waa keeno.
Dabcan waan gartay, waa Yacko Yare oo matalahaya Yacko oo
Weli ballaadarnimo eh.
Codkaasi waa laadarnimo.
Ha, mid atoora jira xataa.
Waan gartay. Bal haddii aan u imaano codadka jacaylka iyo atooranimada.
Waa tahay gabadhano.
Si fiican, kaameradaaba gabadhii ah.
Waaba naftirkeeda waa kaa waa ujeedaa.
Si fiican.
Adi mahaya midda geeska kaa jirto quruxda badanaa la haystaa.
Dookhayga hadduu ku raaco, maxaa dembiyo sameeyo? Waa huwaal, waan ku jecla. Waxaa tahay indhahayga, waxaa tahay nolosheeda, waxaa tahay qofka keliya ha qalbigayga u qushuuca.
Mar walbaan kuu soo jeesta waxaa tiraahdaa aniga waa kaa sii jeestaa, balse aniga qalbigayga wuxuu ii sheegaa mar walba inaad ii soo jeesatid. Aniga ma jecli inaan ku arko adigoo chatting ku jirtid, weliba WhatsApp. Qof kasta statuska 6 sac walba waan fiiriyaa, mar walba waan fiiriyaa, maqrib walba, duhur walbana waa fiiriyaa. Keliya waxaa iga muuqda sawiraa sawirkayga ahayn. Maxaad marka abaayo, maxaad haddee haddana maxaad rafaadkan ii marsinaysaa? Maxaad qodobaan kaa sameeyey? Qaladkan galana muxuu yahay? Dhay waa kaa ujeedaan xaggaan uga bax kabarane.
Ilaah, matalaadaas waa keentay. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan barnaamijka Hadhgalka Xeryaha Qaxootiga Dhadhaab. Waxaan qaadaa dhigaynaa barnaamijkii hal abuurka da'da yar Daahir Mukhtaar. Daahir, haddii halkaan kasii ambaqaadno, bal codka xiga.
Codka xiga? Oday duq waano.
Waa kuma?
Markaan filimada aan fiirsanin waxaa jira mogtaa duq, ciyaal weyn, kulli way wada jiraan.
Si fiican.
Marka hadda waxaa rabaa oday duq weliba tusbixsano inaan codkiisa keeno.
Si fiican. Si fiican.
في هوجب waan jecma waa ijeedi waa ujeedi madaxayga ciba waaye so cadaadi ma maqofiino ad iyaakii maxaa lagaa rabaa magafay markii aad dhinto hooyada inaad beesada ka hagmin oo wax walbana siisid.
Si fiican.
Marka waa ku tuga ma fiirsata filinkii ama dhahooyo waa ku halmaanfiya ma fiirsatay?
Waa faraatiya.
Ha, ma fiirsana filinka Ramcharan no, Allu Arjun iyo Ramcharan filinkaas waa ino halaas markina.
Waa gartay, waxbaa ka dhacay. Daahirow, halkaasaynu kasii wadaynaa barnaamijkeenii matalaada hibada iyo hal abuurka. Haddii aan u nimaadno, inta badan waxaad yacni matashaa kambaniga Fanproj filimada turjuma. Yaa labadan cod noogu xigi karaa?
Waxaa kugu xigi kara, waxaa jira mogtahay atooraha ninka daba socda oo dabadhilifku ah iyo laadarka midka dabadhilifku ah.
Si fiican.
Yaa ma aqaan tahay?
Maya.
Xariifka saan dhaho waay.
Haa, wardiya ninka katarba dee iska bootay baa yira moogtahay, bootadii bis baaga bilsignay hadda dee waa ku baduujinayna dee meesha laar baa joogo. Haa, dee yaa meesha lagugu imaan iskaga arar walaalka baana dhahay moogtay nisoo weerar saas baa u weerarni dee.
Waa jirta ayadana Jaajumo.
Jaajumo.
Waka.
Si fiican baa Jaajumo keentay. Waan gartay. Haddii aynu halkaa kasii wadno barnaamijka Hadhgalka RTN, maxaad kalood ugu soo talagashay?
Ama dhukulano.
Ama dhukulo?
Ha.
Maxaa laga wadaa?
Qoraxloog Hindiya laga wadaa.
Si fiican.
Ha.
Hay.
Qoraxloog Hindiya hadda fiirsa marka. Mudane, mudane, ma ogtahay biyasaa u cabaaye eber baa ka dhige, laakiin ayaga baa soo buuxsaminayaan. Haddana ma fahmi kari RTN hanoo laata baan oran karnaa.
RTN.
Hanoo laata baan oran karnaa.
Si fiican.
Haa.
Si fiican.
Waa haysaa umaleeya.
Haddii aan u imaano dhanka suugaanta iyo fanka Soomaaliyeed, see baa jacaylka isku tihiin?
Ay. Jacaylka?
Ha.
Jaceeloo ku yiro waana fiiriya, 2020-kaa lagu jiraa, jecel warkiisa ma jiro, jeceel waa dhammaaday. Annagii gabdhaha markayna aaminaan, ragga qaarkooda waxay sameeyaan ayaga inay kilib iska soo dubdhahaan oo jeceel ku abuuraan, misna ugu baxaan khadkii meelaha kusoo daawacan, balse jaceylka oo dhan raggaas ayaa kaa nihi jibinaya. Marka ma lagu tilmaami karaa waxaas camal jecel? Gabadha intay isoo qaabaysa, isoo sawirto, maxay marka dantaas maxaa ku kalfa? Waa jecel. Jecelka wuxuu rabaa karti iyo weynaan iyo aqli. Inta badahanin jecelka maxaad ka aqaantaa?
Waan gartay.
Marka fiiri, jecelka wuxuun sida coronavirus oo u faafay camal oo jecelka xumaatadiisana u faafaysaa lama rabo. Marka sida corona iskaga dadaalaysid, waxaa la rabaa inaad jecelka iskaga dadaashid.
Ood iskaba ilaalisay.
Haa, waa iska ilaalisid. Hayaheno.
Waa kala fogaanshaha.
Intaas bisaa ka kasaa.
Intaas bisaa ka garanaysaa.
Ha, jecelka xataa hal taak inaa la kala faloogaado waayo ama iskale wallahi ar gabdha waa idin tuuga wiilashaas waa isku aaminina.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Hadhgalka Xeryaha Dhadhaab. Waxaa maanta marti igu ahaa Daahir Mukhtaar Bashiir oo ah nin aada u da'yar, islamarkaana hibi iyo hal abuur Ilaahay siiyey. Wuxuu Daahir uu matali karaa oo ku hadli karaa codad badan. Waa nin majaajilaysta ah xeryaha.
War ani wax walba waa matali karaa ku dhahay. Waryaa, maxaad meeshaan ii keentay? Waa boodiba meeshaan ma joogiba. Waryaa, hore loo jiri habar fadhisa legdan la fududaa. Minay fatuura fiktirayn ninkisma dhaay maa fiyo.
Si fiican.
Ani ma dhihine.
Xanaaq.
Bootadaas yaabay ma aqaan tahay ani ma asxaabta idinka xanaagino.
Daawadayaal, ha u bixina Daahir ma xanaaqsana, weli matalaadii buu dhexda kaga jiraa. Barnaamijka mid Doona aniga iyo Daahir waxaan idin leenahay sidaas iyo ama
Ka macaajiso. Nabadgelya.